Horta kuwa i qaaday, dhalinyaradii kulligiin i qaaday, aadaad u mahadsantihiin. Wajeer South, Wajeer North, dad walaalihiinaa degan, dad fiicanaa degan, dad Wajeernimo ay ku fog tahay ayaa degan. Laakiin hoggaanka hadduu halaabo, meesha dhan waa halaabay. Hoggaankii dadka hadda annaga meesha ugu badannahay, hadda annaga siyaasadeena halaawdo, meesha dhan waa halaabi. Marka laba arrinaan rabaa aa lii weydiiye su'aal. Waxaa lagu yidhi, xoolo dhaqatada maxaad u qabani? Xoolo dhaqatada dhib weyna haysta dadka reer miyiga. Abaartii hadda aan soo dhaafnay, roob yar Ilaahayna sii. Abaartaas dhibkii la soo maray ma xasuustiin? Biyolaantii, cooslaantii, dadkii oo xoolihii la guuray ilaa Soomaaliya, ilaa Marsabit, ilaa Moyaale, ilaa Etoobiya. Abaartan abaar walba waa saas. Marka bal maskaxdiina ka shaqaysiiya. Abaar 2021 maxay oo la mid tahay 2012? Because waxba lagama qaban. Dowladaha dhalani waa dhammaani, waxba lagama qabanayo. Abaarta ma inaan meel dhul abaara degannahay waa la ogyahay. Waynan arid region, ayagiyaaba noo bixiyey asal arid and semi arid region. In roobka nagu yar yahay waa la ogyahay, waxa la iska indhatira maaha. Maxaa looga shaqayn waay? Cooska maxaa loo dhigi waaya every few kilometers intii la sameeyey barns oo hey laga buuxiya? Maxaa taraakya iyo taraktooyin intii loo trucks intii la gado dowladda ay leedahay oo dadka coos loogu geyn waayo? Waa la samayn karaa, biyihiyaa la keeni karaa. County aan biyo rasmi lahayn, nal rasmi lahayn, sewage rasmi lahayn, isbitaal rasmi lahayn, siduu county ku noqon karaa? Macquul miya? Macquul maaha. Marka aniga taladan wado waa waxa laga bedelo. Abaar kalaa nagu dhici doonta 2 sano kadib, waa dhici doontaa, waaba ognahay, 3 sano waa dhici doontaa. Roobka waa nagu yarya meeshaan deganna. Marka waa in abaarta ka hortag in la sameeyo. Waa meteorological department ay jaamacadaha leeyihin oo kuu sheega abaarta roob yaraanta markay dhici doonto. So prevention is better than cure. Waxaa la yidhi ka hortagga cudurka wuxuu ka fiican yahay daaweynta cudurka. So abaarta aniga haddaan governor waa ka hortaga. Coosaa lasii diyaarinaa, biyaa lasii diyaarinaa, xoolaheenaan xisaabi karnaa, ear tags lagu samayn karaa, xataa waxaa la samayn karaa drones oo ilaaliyo xoola dhaqatadeena. Hadda ka hor aan ka sheegay, aan raadiyooyin ka sheegay media, xoola dhaqatada hataa xuduudka lagu laayna drones noo sawiro oo qofkii waxa lay sameeyey aan garan khilaafka u yar aan samayn karna. 9 bilyanna uma baahna, waxaa laga yaabaa 50 milyan, 100 milyan, 100 milyan in lagu samayn kara. 9 bilyan ka dhan countiga sanadka soo gasha uma baahna shaqadaas. Marka taas waa mid. Midda kale waa midda shaqada. Shaqada apprenticeship waxa la dhahaa in la sameeyo, shaqooyinka gacanta. Hadda waxaa lii sheegay Wajeer shaqooyinka gacanta dhan inay dad ajnabi sameeyaan oo ka imaada down Kenya. Guri dhisidii waa ayaga, carpenterski waa ayaga, electricianski waa ayaga. Maxaa dhalinyaradana u diiday apprenticeship training in loo sameeyo oo certified noqdaan electricians, plumbers, so they can get jobs? Kii college ka soo dhameeyey, jaamacad soo dhameeyna, Wajeer keli maxaa ku koobe? Governaha muu ka shaqeeya database intii la sameeye, sub county walbaba dhalinyarada jaamacad ka soo dhamaysay intii database loo sameeyey, Kenyada kale maa shaqa looga raadi? Hadday shaqo helaan, soo waalidkooda wax ma siinaayin? Lacagtiida intay kusoo laabanayso? Wajeer kuma soo laabanaysa. Haddii Nairobi ay kaaga shaqaysa dhalinyaro reer Wajeer oo 20,000, lacagtaas intay kusoo laabanayso? Wajeer maaha. Horta economy saasaa loo dhisaa. GDP per capita alda dadka waa human capital. Waxaa adduunka dadka dadaala la'yahay, dalooyin qaar ah dad soo wadana oo dalal kale ka soo wadana. Jarmanka 800,000 oo qof oo Siiriyaan ay sharci siiyeen, oy u siiyeen Siiriyaanka qaxootiga markay soo qaxeen, dhakhaatiir iyo engineers iyo PhDs ka buuxay. Waxay dhaheen kuwaan aan qabsana hadda inta mig la aadi lahayn. Waa maskax ay la yimaadeen. Annaga kuweniyaan wax bari laana, kuweniyaan shaqo u raadin laana. Marka dhegaysta, haddayna waa iin sheegay, tashada yaan lin tashanin. Waxaan inkagu imaaday waxaa waa meeshaan danaan inka leeyahay, ininka dantiin aa danteyda. Meeshaan inay dhisanto shaxaad county laguma maamuli karo, laguma maamuli karo. Xildhibaan iyo MP iyo governor gaari lagu ceersana, hotel lagu ceersanaana nolol ma noqon karto. Midda kale, gabdhaheenna waa in gaar ahaan gabdhaha dumarka loo fiiriyo.
Dumarka waxay u baahan yihiin waxa la dhahaa microcredit lending, lacaga deyn ay dowladda siin karta oo ribo lahayn oy soo celiyaan, waa in la siiyo ku shaqaystaan. Waxaa jirta lacag 100,000 qof noloshiisa ay bedeli karta, dowladdana ay wax weyn ku ahayn. Haddii sida ayuuta ahaan loo sameeyo oo 10 halkii milyanba 10 intii la siiy, 100,000 100,000 la kala siiy, 6 bilood ama sanad soo celiya lagu dhaha, markay kuwaan soo celiyaan kuwaan la siiye, markii dambe magaalada waa dhismi. Gaaris way dhisantay, Mandera way dhisantay, meesha aan dhismin waa Wajeer. Waa halka magaalo oo suuq weyn oo Gaarisa loo jahan uu ku yaalin. County-yaha kale gabdhahoodii Dubai ay u duulaayin oy dahab iyo alaabka keenayan oo shaqaysanayin, kuweyni shaqo ma haystaan. Gaaris waxay ka faa'iidaysatay xariiq qaxootii dariska la ahay, UN ti lacagtay siinaysay, xarooyinkii Dhaadhaab waa ree magaaloobeen, businessyay samaysteen, laamigoodii Nairobi isgaarsiiyey. Annaga nal national grid nama soo gaarin, nal permanent ma dhisanin, sewage permanent ma dhisanin. 10 sano devolution waan soo marnay, 10 sana waxay ka haray inay dhamaatay. Dalka waxaan idinkuu soo kooba, Dogodiyo dhalinyaradiisina aad tihiin abkey Saransoor, tashada yaan liin tashanin, mujipange msipangiwe. Manisikia? Mujipange safari hii, mukatae mpango zimetengezwa tengezwa Nairobi zikaletwa Wajir. Hizo mpango itasaidia tu matajiri. Watu wakichaguliwa wanaenda kujificha Lavington na Karen huko, hakuna mmoja wenu atawaona, watakuwa na mabodyguard na maaskari. Mi saa hii nimetoka kucheza mechi ya soka na timu ya, hakuna mtu atafanya hiyo kazi. I'm a youthful, vibrant, energetic Degodia young man who's educated, who wants to change his county. Simple. Lakini msiambiwe ati waxaan wiilkan waa wiil yar, 50-ka madax gelin rabaa. Nin 50 madax gelin raba oo hoggaan loo dhiiban, goormaa loo dhiibaa? Marka goormayna siinayin? Anagoo 80 jir may wax noo ogolaanayn? Waxaan wax macquul maaha.
Arkin tana iyo kowe odayaasha MP, governor, MP wixii imaano waxay u yeeri jireen odayaasha un, laakiin tan Dagoodiye dhan oo idil oo youthka Dagoodiye dhan afarta tobanka oo Dagoodiye iyo Saransoor ka kooban oo su yeeratay waa iyo kow tanana iyo kowe. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay aad ka soo shaqaysay wadamada loo yaqaano G20 oo waxqabadkaadaas aad iyo aad u sarreeya, cilmigaadaas aad iyo aad u sarreeya. Dadkan waa talkaadii, waa ku soo dhawaynaynaa, soo dhawow. I personally, as a aspirant of Buraqo, ana waa ku qaadi waana ku dhisa insha Allah.
Youth German. Marka ninkan walaalkeen anugu horta waxaa waye dhalinyar haddaan nahnay, waxaa nagala dhigtaa jaraanjar. Marka waxaa la rabaa waa noola heesaa kuriyaha badan lagu soo gala, dhalinyarta iska imaanaa. Markaa soo galana jaraanjarta waana la tuuraa, wax gadaal dib noo soo xasuustona ma laha. Marka ninkan walaalkeen hadda hadaliisii iyo manifestodiisii hore markaan arkay, dadkii hore wax ka duwan ula ekaaday. Marka waxaan ana ahaan waxaan arkay markii ninkan aan saadaali siyaasadiisii habkaas u wado, maaragta nin dadkii hore wax ka duwan oo laisku halayn kara, oo dhalinyarta ay wax ka heli karto, oo gabdhaha wax ka heli karaan, oo odayaalka ay wax ka heli karaan anaas yahay. Marka ana ahaan oo dhalinyarta afkooda ku hadlaya oo Cali Macow, ninkan walaalkan Siyaad waa qaadnay.
Ninkan walaalkay marka u horeysa meel fiican ka bilaabay. Nin dhalinyarta soo xasuusto oo reer Wajeer oo governor u taagan waa kow aan u malaynaa. Midda labaad, been aan isu sheegin, cidaha markii la aado nin walba faalaas dhiga oo meeshaan laga taga, faalkan aan iska dhaafna. Dagoodihi haddaas badan yahay, taagan yahay, waa ognaas taagan yahay, taas Dagoodihi u taallaa. Laakiin ninka walaalka noo yeertay, haddii asaga Dagoodihi isku soo raaca waa khayr, haddii isku soo raacayn Dagoodihi u taallaa taas. Laakiin annaga dhalinyar ahaan waa ku qaaday walaalow, warkaadana social media wax walba waa ka arkayni, waad mahadsan tahay.
Waxaan ku arkay laba shay oon aad aan ugu farxay. Labada shay horta, midda inaan labada shay aan sheegin, dhalinyarada iyo odayaasha maanta hadaa la fiiriya, 70% waxa kuraha ku haya gacanta waxaa waaye dhalinyarada waay. The people who determine kuraha qofkan soo gelin kara oo ridi karana waa dhalinyarada. Ninkan dhalinyarada Waxaa waaye xaqooda hadda waa soo saaray. Maalin hore waxaan la kulmay wixii dhallinyaro oo college akhrisanay iyo jaamacad kulli. Weli hadda ka hor ma dhicin governor ama MP taagan inay Nairobi aad soo xasuusto wixii dhallinyaro ah. Soo ma jirta? Social mediana waa ku aragteen. Maanta waxaa laga yaabaa gavanayaasha hore markii kuraha ridi raba inay dhalinyaro wax yar kali kali dhahan, laakiin ninkan hadda kuriyo oo weli kow jooginaas maanta dhalinyaradaas cid walba waa soo xasuustay. Cid walbana wixii meeshan ka jooga waxaa la rabaa ra'yigooda inay dhallinyaradooda kale cid ay usii geeyaan. Midda kale, gavanaha dhalinyarada waxa dhibku weyn waa employment. Waxaas sheegay inaas ministry gooni iyo xafiis gooni ay leedahay Maraykanka. Ninkan taas waxay ku tusinaysaa ninkan inaad aqoon dheer leeyahay oo waxyaalo badan oo anaga aan aqoonin, because waddankaas waa waddan horumarsan, waa waddan horumarsan oo modernized ah. Waxaan hadda gadaal noo wado waa illiteracy. Soo ma jeedid? Nin baa akhrisaday, laakiin waxyaalo badan waayo aragnimada birkada oo waddamaha laga soo qaadanaya sooma qaadin. Oo governor usoo dhisnay waa kane taajiriina soo dhisay, taajiriinta ayaana ka faa'iidaysanaysa. Ninkan meeshaas noo fafaaniwey waa meeshanayta. Waa aragteen kontarayaashii ninka shalay taajirka ayoo la shaqaynay. Cid walbo nin taajir ah wuxuu saaray taajir ma faa'iidaysanaya sooma wax masaakiin oo aniga maanta cabsana ma haya. Shaqaa lagaa bixiyaa malihi maanta aniga shaqaale dowladeed ninkan ay yaqaano countiga waa la shaqeeyaa, waana soo arkay. Marka walaalayaal, insha Allah ninkan waa qaaday because waxyaalo badan nin akhrisadeen yahay, waxyaalo badan ayaan fiiriyey maanta. Ninkii ugu naca ee u naca oo lacag ama waxyaalo oo hadda maanta social media inay arka fiirinayo, insha Allah waana dadaalayaa. Wixii dhalinyaro cidda xaggeedna waa ugu dadaalay, nin walba ina saas ugu soo dadaalay insha Allah.
Dhahaya dee maaragtay dhallinyaradan raba inaan la kulmo, dhallinyaradan raba inaan la kulmo oon dee hadal ka dhegeysta. Runtii Bona Siad, the hopeful governor, runtii hata Wajeer dhib badanaa jira, dhib aad u badanaa jira dhallinyarada xaggeeda marka la fiiriyo. Afkii dhallinyarada reer Wajeer aan ku hadlaya. Midda ugu koowaad waxaa waaye hata shaqalaan. Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah oo dee hooyadiis aabiis kusoo maarata kusoo tacbaleen oo dee meel walba la geeyey, jaamacad walba soo dhamey, waa soo dhameynaa, Wajeer kusoo noqonaa, qardaasuu wataa, wax walbuu haystaa. Waxaa leeyahay garanaysaa meeshaan garanaysaa CEC ga ninka meesha wasiirka u ah, department directors, governor himself. Waxaa marka waxaa lagu leeyahay maarata yaa kula dhashay, maarata yaa wax isku tihin, yaa hadhow maarata lagu aamin karaa hata shaqada. Waxaa leeyahay lagu aamin karaa yaa garanaysa. Marka mid ugu koowaad hadda dhibkan haysta waa shaqalaan. Siyaasaddana waxaa fiican Wajeer saa u nahnay. Hadda waxaa lagu jiraa waqti season of politics, siyaasadda waqtigeeda lagu jiraa inaan isku roonaanay anakoo maarata dee maarata haddana maarata magaalo abaar jirtay oo maarata dhib weyn kasii jiray, haddana inaan maarata xasinimo iyo maarata wax badan aan keenna waa laga fiican runtii. Waxaa fiican siyaasadda inay ma noqoto tolerance, in laisku dulqaato, inaan isku dulqaadana. Ninka walaalkaa kuu yara u imaada, ninka walaalkaa kuu yara inaa u imaada oo wax la qabata. Laakiin ninkii haddaa u dhirfanta ka waran, qabiilkey maaha, saan maaha, waa arrin laga xun yahay runtii. Wana governor soo dhawo insha Allah. Anagana dee dhalinyaro saa u nahanay oo waan kula soconaa. Hadda ka horan siyadda aniga waxaan ku kulnay maarata jaamacad, meel jaamacadda ilmo isku yar dhalinyaro ah dadka u qaqaameynaan ku jiri oo maarata dhalinyarada oo Wajeer meel walbay joogaan uu la kulmay. Marka ninkan waa nin oo aad maarata wuxuu maarata dhalinyarada u fiirinaya ina dhalinyaradana waa backbone, waa maarata dhexda maarata siyaasad waa society dhabarka. Marka dhalinyarada nin saa u qiiminaya in aninkana ku duubatiin aa fiican. Marka insha Allah waana guulaysanaa insha Allah, garabkaan waana ahni, waana insha Allah waa guul insha Allah.